Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 25, maalin Khamiis ah, sanadku uu yahay 2025, waxaa saacaddu markay ahayd 6da aroornimo ama 12ka subaxnimo sida loo yaqaano ka furmay magaalada Muqdisho 500oo goobood ka badan codbixintii golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho intoodii haysata kaarka codbixinta inay badankooda maanta ay soo xaadireen oo ay layn dheer u galeen inay codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa in si nabada ay ku dhacday doorashadii maanta ka dhacday gobolka Banaadir. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Ilaahay ka sokow waxaa iska leh ciidamada amniga, ugu horreeya ciidanka bilayska iyo dhakhaatiirta, kalkaalisiyooyinka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo si wada jira ee amniga uga wada qayb qaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa galabta markay ahayd saacaddu 6da maqribnimo ama 12ka maqribkii ah inay soo xirantay dhammaan goobahaas si nabad ah. Markaan leeya waa soo xirantay si nabada, macnaheedu waxa waaye nabadgelyo buuxdo oo Ilaahay mahaddiisa ay noogu timid. Isla markaasna dadkoo layn dheer ku jiray goobaha qaarkood, iyadoo timeka uu dhacay, haddana dadka laynka ku jiray marka timeka dhaco weli waxay xaq u leeyihiin inay dhammaystiraan codkooda. Waxaa la bilaabi doonaa mar dhow in tirin lagu bilaabo sharciga suu dhigahayo. Tirinta iyada ahnana 100% waxay noqon doontaa mid wakhti kooban qaadan doonta, insha Allahu tacaala. Dadkii yimid oo badan iyo hawshoo badan, waxaan bilaabi doonaa tirintu wakhti kooban oo deg deg ah. Intay socon doonto ma naqaano, laakiin waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala inaan si deg deg u soo dhammaystirno. Tirintu intay socoto waxaa goobjoog ka ah wakiilada ururada siyaasadda, wakiilada bulshada rayidka, wakiilada beesha caalamka oo waddamada qaarkood noo soo diro wakiilo. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa doorasho daah furan oo tirin daah furan oo insha Allahu tacaala si fiican u socota. Waxaan idin siin doonaa briefing oo daily ah oo laga yaaba mararka qaarkood inaan idin siino saacado waqtiga meeshay marayso tirinta codka, insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa meel aan ku kulanno meeshaan oo aanu ku kala war qaadanno. Annagu waa soo jeedi doonaa ilaa caawa oo dhan, ilaa hawsha iyada aan meel saarno waa shaqayn doonaa haddaan nahay guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Waxaan si gaar ugu mahadinahayaa taliska ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo garbahayga taagan, taliyaha, taliya xigeenka, taliyaha ciidanka bileyska gobolka Banaadir iyo dhammaan taliyayaasha qeybaha kala duwan oo runtii shaqo ballaaran ka qabtay, suuro geliyey in amniga doorashooyinka oo dhanna ay si nabada noogu dhacaan, suuro geliyey in diiwaangelintii ururadu ay si fiican noogu dhacaan, diiwaangelintii shacbigu ay si fiican noogu dhacaan nabadgelyo ah, kaarka bixintiisa ee si nabada noogu dhacday, maanta oo codayntiina ay si fiican noogu soo afjarantay. Runtii waa mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo runtii garab naga geystay. Aadaan u soo dhaweynaynaa. Soomaaliya maanta waxaa furmay albaabkii doorashada qof iyo codka ahaa oo ahaa malafka ugu weyn haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka annagu aan wadnay. Wixii update-na waa idin siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Salaan kadib, maanta farxad weyn bay inoo tahay. Saakii markaan bilaabeynay doorashadii golaha deegaanka, waa ogeydeenoo aniga iyo guddoomiyaha waxaan qabanay shir jaraa'id. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabad ah oo xor ah oo xalaal ah oo wax dhibaato ah haba yaraatee aysan dhicin bay noogu soo dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa 100% guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, military iyo nabad sugid iyo booliisba. Maanta shaqadii la qabtay keliya ma odhanayo waxaa qabatay hal unit ama hal organisation, laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa la wada qabtay. Qayb bannaankii jirto, dibaddii jirto waardiye ka haysay, qayb gudahii ka shaqaynaysay, qaybna shacabkii la shaqaynayso doorashooyinka iyo waxay ka shaqaynaysay laynanka. Marka dhammaan waa mahadsan yihiin.
Shaqadii maanta shaqa la wada qabtay bay ahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada, guddoomiye Cabdikariin iyo tiimkiisii oo si hufnaan ah oo wanaag ah oo transparency ah nooga shaqeeyay, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururada siyaasadeed oo iyagana muujiyey professionalism iyo xirfad oo si fiican ciidamada ula shaqeeyay. Waxaan kaloo iyadana halkan uga mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo midda gaarka loo leeyahay intaasba, iyadana siday maanta u tabinaysay wixii meesha ka socday. Waxaa mahadda ugu weyn leh Ilaahay ka sokow ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dadkii maantay qorraxdii kullee taagnaa oo ciidamada la shaqaynayey oo rabay codkooda inay ku ciilbaxaan oo muddada dheer 12-ka saac taagnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan u mahadsantihiin. Maanta Soomaaliya albaab baa noo furmay, gaar ahaan gobolka Banaadir, albaabkaas oo ah albaabka dimuqraadiyadda, qofku inuu xor noqdo oo uu doorto cidduu isleeyahay deegaankaaga iyo gobolkaaga wax ka qaban kartaa. Wax ciyaar ku yimid maaha. Maanta waa ogeedeenoo taliyaal badan baa hadlay, dad badan baa hadlay. Nabadda maanta magaaladan haysato iskamaysan imaan. In badanna waa u dhimatay, in badanna waa u dhaawacantay, in badan baa xoolahooda ku weysay. Iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka insha Allah in ciidamada amnigana la shaqeeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilaa taliya ku-xigeen, ilaa dabley, ilaa iyo qofka ugu hooseeya oo dhammaan u taagnaa maantay in howshaan ay hirgasho, horeyna u qabtay shaqooyin waaweyn ay ugu horreysay diiwaangelintii bilaabatay Abriil 15-keeda. Dhammaan waa mahadsantihiin. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa na guuleeyey. Insha Allah wixii kaloo howl ah waxaan ka warsugaynaa guddiga doorashada, waana diyaar baa unahay saacad walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.